Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan afar waxyaabood kugula wadaago. Waa afar waxyaabood ay tahay qofku nolol maalmeedkiisa maalin kastaba inuu xusuusnaado. Dhinacyo fara badan oo nolosha ka mid ah oo aynan saameyn ku yeelanayn waa macquul inay jirto, laakiin noloshu sideedaba dhismaha qofku uu isdhisayaa waa maalinba in ee ma ahan wax hal mar la taago. Magaalo kastood joogtaba sannaday qaadatay heerka ay maanta joogto inay kusoo gaarto. Noloshaaduna taa waxba kama duwana. Waqti baa kugu socda, waad kori, waxyaaba fara badanoo waayo aragnimo baa noloshaada la kulmaysaa. Caqligaagu waa isbedeli, fikirkaagu waa isbedeli, intaa isbedel baynagu socda. Haddaba afartan waxyaabood aan jeclaystay inaan kugula wadaago maanta muuqaalkan, midka u horreeya wuxuu yahay: qofaad keligaa jeceshahay ha u dagaalamin. Tan waad iska fahmi kartaa, waana laga yaabaa dadka qaar idin ka mid inaad dhibsataan oo tidhaahdaan sida caadiga ah la yaqaan dee qofku qofku jecel yahay wuu u dagaalamaa. Laakiin dagaalkaasu waxay sahlan tahay inaad ka guul gaarto marka qofkaas uu ku jecel yahay. Laakiin markay arrintu keligaa tahay, waxaa sahlan in sidii la doono lagaa yeelo. Qof iska faraxsan oo noloshiisa wata oo horey u socda, laga yaabo inuu guursaday, laga yaabo inuu caruur leeyahay, laga yaabo inuu iska baashaalayo, baad adigu u rafaadaysaa ood noloshaada u hakinaysaa. Waxaa laga yaabaa qof wanaagsan inuu ku soo maro, sababta qofka aad u diidaysaana ay tahay qof kale, kan aad u diidaysaana kuumaba ogaba. Waxaa laga yaabaa marka inaad xiriir ku jirto, subaxii markaad guriga ka baxayso, maalinnimadaada diiraddeedu marnaba yaysan saarnaanin qofkan aad la socoto ama qofkan aad xiriirka la leedahay. Shaqadaadu ha kaala weynaato, waxbarashadaadu ha kaala weynaato, dantaadu ha kaala weynaato. Qofku sidiisaba marka aysan nolol xalaalihi idinka dhaxaynin, inta horeo dhan waa iska sheeko. Jacaylka dhabtaa labada qof waxay dhadhamiyaan ama si runa u dareemaan markay xalaal isu noqdaan, marka reer la wada dhisto. Intaa ka horreysa waa iska sheeko. Haddaba noloshaadan aad hadda nooshahay, xaqiiqada ee runta ee maalin walba aad la lagdamayso, qof bini aadami yuusan sabab kuugu noqon inaad kadib dhacdo. Dantaadu ha ka weynaato cid walba. Qofku sidiisaba marka naftiisa uu qiimeeyo ayay bini aadamka kalena u gartaan qiimaha qofkaas uu joogo. Midda labaadna waxay tahay inaad naftaada xusuusiso raaxa adduun ayaad haysataa haddaad caafimaad qabto. Mushkiladaha hadda ku haysta, hadday dhaqaale darro yihiin ama waxyaabo kaloo kugu furanba ay jiraan, dhammaantoodba hadda macno weyn bay ku fadhiyaan, laakiin waxay macno beeli maalinta caafimaad darra ay kugu dhacdo. Waxyaabaha raaxada iyo dhaldhalaalka adduunka dhammaantood haddii lagu ag keeno oo lagu siiyo, lagu yirahdo adiga iskale, saa doontid yeel, hase yeeshee caafimaadka lagaa qaado, macno kuma samaynayaan, kuwa ma dhadhamayaan. Qofku marka uu xanuunsado, cuntadii u macaanaan jirtay baa xataa u kharaarta. Cimrigan marka aad haysato waa nicmo weyn. Wakhtigan aad joogto eed caafimaad qabtaa waa nicmo weyn, ka faa'iidayso. Jirkaagu yuusan adduunkan ku duqoobin oo cimrigaagu uusan ku dhammaan adoo ku mashquulsan waxaan macno lahayn. Markaynu aakhir Ilaahay hor istaagno, awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina weydiin: cimri miyaanan ku soo siinin intii qof bini aadami uu ku waansamo? Maxaad maanta iila soo hor istaagi shallaytadan? Maxaad maanta uga shallayn cimrigii adduunkan ku soo siiyey? Qof kastoo ina ka midana caqli ina ku filan oynu wanaagga iyo xumaanta ku kala garanno, ku kala saarna Ilaahay ina siiyey. Xoolaha waa ka duwannahay. Haddaad u fiirsato adduunka waxyaabaha yaalloo dhan, innagaa isticmaalna, innagaa ka shaqaysiina, innagaa adeegsana. Wax ina adeegsada ma garanaysaa? Waa maya. Waa nicmo Ilaahay. Bal ka warran hadduu geedku ku adeegsan lahaa? Bal ka warran haddii dameerku ku adeegsan lahaa? Bal ka warran hadduu geelu ku adeegsan lahaa? Awooddaa ma leenahay? Waa maya. Innagaa wax walbo adduunkan yaalla Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Haddaynu ka faa'iidaysan weyno, maalinta Ilaahay aynu hor istaagno shallayto unbay ina ku noqon. Nicmo kasta oo la ina siiyena waa layna weydiin. Thumma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Caafimaadkan markaad haysataa waa nicmo. Yuusan filima kaaga bixin oo social media kaaga bixin oo shay kasta oo noloshaada aan aakhira iyo adduunba waxtar u lahayn yuusan cimrigani kaaga dhamman oo markaa tii Ilaahay aysan kuugu iman. Midda saddexaad ay tahay qof kastoo ina ka mida inaynu xusuusteeda la noolaano maalin kasta, saacad kasta, waa cabsidu geeri kaama celiso, laakiin horumarka noloshay kaa hor istaagtaa. Marka maanta aad rabto inaad wax barato ama aad rabto inaad wax qabato ama inaad xirfad yeelato ama inaad nolosha isbeddel la timaado, cabsidan ku haysaa horumarka unbay kaa hor istaagi. Haddii qof ina ka midii uu meel iska fadhiisto oo yidhaahdo weligay noloshayda maba dhaqaaqayaba, waayo waxaan ka baqayaa inaan dhinto, mowdku miyuu dayn? Waa maya. Walow kuntum fii buruujin mushayada, daaro dheerdheer oo la adkeeyey haddaynu korno iyo haddaynu dhulka boholo ka qodanoo shamiito dusha iska saarnaba, malakulmood waa kii inala kulma, naftan weyna ka qaaday, saynu doonnaynu cararno.
Saad doontidba adduunka uga dhuudhuumo, laakiin malakulmood meeshaad joogta adduunka waa yaqaanaa, waa uu ku heli, waa kuu iman, naftanna waa kaa bixin. Intaa ka horraysa, waxyaabahan yaryar ee adduunka ee tusaale inaad xirfad yeelato, inaad wax barato, inaad horumar samayso, ha ka cabsan. Dhiirigelinta ugu xooga badan ee qofka bini'aadamkahi uu haystaa waa inuu maalin, maalintay doontaba ha noqotee, adduunkan ka dhiman doono. Midda afraad ee ugu dambaysaana waxay tahay, si kastood qof wanaagsan u tahay, haddaad naftaada meel khaldan dhigto ama meel liidata aad noloshaada geliso, qofna qiimahaaga kuuma garan doono. Tan marar badan waxay ka timaadaa qofku marka uu bini'aadamka raalligelintooda waxa uu shaqaynaya ay noqoto, waxa uu u taagan yahay inay bini'aadamku raalli ka noqdaan. Dad fara badan waxyaabaha ay samaynayaan naftoodu ma ogola, naftoodu ma rabto, laakiin sababtay u samaynayaan waa bini'aadamku raalliha kaa noqdeen. Addoon waxaad u tahay bini'aadam, weligaana saasaad addoon ugu ahaan doontaa. Haddii tusaale ahaan maanta aad gabar tahay, nin baad la socotaa, macnaha raggu waxyaabaha ay sameeyaan bay ka mid tahay. Nin baad la socotaa, xiriir baa idinka dhexeeya, waad jeceshahay ninkan, waxaad aaminsan tahay ninkan inuu kii kuu qalmay uu yahay, waxaad ka baqaysaa inuu kaa tago, aad xaddhaaf baadna u jeceshahay. Hadduu ku weydiiyo ku yidhahdo gabarnimadaada ii dhiib, waa sharaftaada ii dhiib, waa aan ku gowraco. Soomaalidu waxay tirahdaa lax walbaaba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Sharaftaada ilaasho. Inaad jeceshahay nin inaad isugu dhiibto hamoodin marnaba inuu sharaftaada iyo qiimaha ku garan doono. Maalinta aad isu dhiibto oo uu ku arko ayaad indhihiisa ka dhici, dumarka kalaa la sharaf badnaan doona. Nin walbaa wuxuu raadinayaa gabar asturan, diinta Ilaahay ku wanaagsan, jilicsan, dabacsan, aan adkayn oo qallafsanayn, xanaaq badnayn, caqligeedu ku filan yahay, wax miisaanka saari karta. Ninna ma rabo gabar si fudud wax u dhiibaysa. Xaqiiqada runta jirta weeyaan. Haddaad nin tahay tusaale ahaan, saaxiibadaa baa ku soo wacay, waxay ku yidhahdeen warniyow hebelow, bal meeshaa noogu imaaynu iska yara sheekaysanay, laakiin dano iyo hawlo badan baa kaa dhaca, hawlaha kugu taagan, mid iska raaci? Waa maya. Waa inaadan noqon xoolo la wato oo qofba siduu doono u ka yeeli karo. Waa inaad tahay qof dantiisu ay la weyn tahay. Taadu markastoy mar walba kuu muuqato, adduunkan meel fog baad gaari. Laakiin haddaad taada ka habsaanto, bini aadamka in badanoo ka midii way kugu caayi, in badanoo ka midihii way kugu aflagaadayn, in badanoo ka mid ah hadal aad niyadda ka dhibsato ayaad kala kulmi. Adaa lagaa rabaa marka dantaada inaad garato. Qof wanaagsan inaad tahay keliyana nolosha tan waxyaabo fara badani kuma xaqiiqooban. Adoo wanaagsan baa wanaaggaaga waxaa ka mid inaad maya dhihi karto. Adoo wanaagsan ayaad diidi kartaa. Adoo wanaagsan ayaad qofka si adag ula hadli kartaa. Wanaaggaaga ka mid tahay. Mararka qaarna wayba dhacdaa qofku inuu sameeyo wax ay macquul tahay inuu sharaftiisa ku waayi karo, wax uu ku qiimo beeli karo, iyadoo ujeeddadu ay tahay si uu oggolaanshaha dadka qaar ka mida u helo. Laakiin qof walbaba oggolaansho lagama raadiyo. Naftan oggolaansho dhab ah way haysataa, Ilaahay baa ku siiyey. Xor baa tahay. Wax allaaliya waxa adiga naftaadu ay aaminsan tahay ee wanaagsan ee toosan eed og tahay noloshaada inaysan inaba wax dhibaatahay ka soo gaarayn, wakhti kasta oo aad ku bixisana aad og tahay inaad faa'iido ka helayso, dhankooda mar walba aad. Dadka indhahoodu hebel ku wen yahay, heblaayo way iska baashaashayo, dadkoo dhan baa eega, heblaayaa samaysay, hebel baa sameeyey, adduunka qiimahaaga iyo sharaftaadaad ku waayey. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalka xig dib ugu kulmin, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.